Lama barin inay guryaha cunnada ku kariyaan, laakiin waxaa loo baraa si ay ugu shaqo tagaan. Inta badanna waxaa la baraa cunooyinka fudud ee runtii ay ku shaqo tegi karaan. Muddada ay baranayeen waxaa la baray sida loo diyaariyo kitchenka, hygiene-ta, sanitationka. Waxaa la baray sida ay security-ga oo ay ka mid tahay, maxaan ku rahay, badbaadada, si qofku samgaastoo kale isaga ilaaliyo.
Mashruucan iminka aan xadhiga ka jarayno ama aan xafladdii soo joogno oo ah horumarinta qoyska, waxaa maanta ka qalin jabinaya 40 qof oo ka kooban yahay cooling, daralaab, iyagoo horumarinaya markay dhammaystaan loo maalgelin doono insha Allahu tacaala, oo iyaguna naftooda ka faa'iideyn doona oo uga faa'iideyn doona bulshada ka yimaadeen ama qoysaska ka yimaadeen.
Ayaale oo ka socday hay'adda SOS, isuduwaha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil, madax kaloo iyaguna intii munaasabadda socotay hadallo ka soo jeeday, dhammaantoodba waxay u hambalyeeyeen ardayda qalin jabisay.
Ka kooban tahay oo ah 40. Waxaa hay'adda SOS runtii ay ka soo xushay qoysas ku jira mashruuca kubcinta qoyska ee ka socda labada xaafadood ee xaafadda Magaalo Cadi Finland isku xaafada iyo xaafadda Batalaale ee ka tirsan markaa Wada Jir. Laba ujeedo unbaa ugu waaweynaa ujeedooyinka runtii aan ugu talagalnay in markaa idinka wax ladiin baro. Labada ujeedo waxa weeye, marka koowaad runtii inaad idinku naftiina ku anfacdaan, marka labaadna inaad qoyska idinku aad ka timaadaan runtii aad ku anfacdaan.
Guud ahaan horta wasaaraddu insha Allahu tacaala waxaan ula dadaalgelaynaa dhammaan dhalinyarada qalin jabisay, hadday tahay maxaan ku dhahay inaanu meelayno oo maaragtay aanu goobaha shaqadu ka socoto aanu geyno, tusaale ahaan cooling systemka oo kale iyo aluminiumka, goobaha shaqadu ka socoto kambaniyada waaweyn ay shaqada ka wadaan, oo kuwii hore halkan ka qalin jabiyey meelihii aanu geynay waxaa ka mid ahaa madaarka oo kale markuu socday baanu geynay, dekeda socoto markii bilowgeedii hore dhalinyaradii aanu geynay bayana ka mid ahayd.
Ama aan bogaadin uga soo jeedinaya halkan hay'adda SOS iyo hay'adda waddaniga iyo fanka. Runtii hay'adda SOS ma soo koobi karno waxqabadyada ay kolay gobolka ka fuliso. Arday fara badan oo iskugu jira hablo iyo inamo oo maanta ay qaar shaqo tegeen, qaarna ay injineera marayaan, ayaa runtii ay soo abaabushay oo ay ku soo xidhay santarada.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Xuseen oo iyaguna gunaanadkii halkaasi ka hadlay waxay ardayda kula dardaarmeen inay xirfadahaasi ay bartaan ay ku shaqo tagaan.
Iyo waxbarasho waxa ugu muhiimsani waxa weeye qofku inuu wax barto. Waxbarashadii baa laba qaybood noqonayso, waxa weeye inuu qofku barto xirfad uu ku shaqaysto iyo inuu barto aqoontan kale ee aynu xafiisyada kaga shaqayno iyo shirkadaha. Labada waxa muhiimsan maanta waddankeenna iyo adduunyadaba guud ahaan inuu qofku barto xirfad uu ku shaqaysto. Xafiisyada iyo inuu qofku maamul noqdo iyo inuu xisaabiye noqdo iyo inuu xoghayn noqdo, dhammaan bulshadeenna ma wada qaadayso, laakiin xirfaddu wayna wada qaadaysaa.
Xilli waxaa jirtay laga fakeri jiray inay dadku helaan dugsiyo iyo jaamacado. Waxaa la ogaaday inay ka faa'iido badan yihiin vocational training centers, in la furo goobo dadka lagu tababaro. Waayo qofku marka uu uulo galo ilaa secondary ilaa jaamacad, maalintuu ka soo baxo gurigu kuu soo fadhiisanaya, waxaa laga yaabaa inaanu paragraph yar qori karin. Haddii xataa shaqo la geeyo, wuxuu ka bilaabaya from the scratch, zero buu ka soo bilaabaya, in shaqadii lagu train garay u baahanaya. Laakiin marka dadka la baro ama qaran ama ummad la baro waxa loo yaqaano vocational training skillska, xirfadaha gacmaha ee lagu shaqayn karo, qofkii markiiba uu shaqo tegaya.
Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.